Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel walba adduunka joogtaan. Mininka mininkiini waaye, channelkan channelkiini waaye. Soo dhawaada dhammaan dadkan ugu cusub, subscribe, like, share, comment noo dhaha. Dadkana la joogina like, comment iyo share. Aad ayaad mahadsan tihiin. Maanta maxaa idin haya, asxaabi? Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo Gmailo, maaragtay, emailo laisku soo diray oo YouTube-ka dadka dhan uu soo diray. Aniga laakiin weli ma arkin, laakiin dad baa iweydiiyey maxay yihiin waxyaabahan oo nala soo diray, bal noo fiiri, noo sheeg wuxuu yahay. Marka insha Allah intaan guda gelin, waxaan jeclahay inaad maaragtay aragtaan oo maaragtay waxaan rabaa inaan idin la qaybsado video clip yar oo maaragtay noo soo duubay saaxiibkeeni marna walaalkeeni Faa'ido TV oo magaciisa ah Maxamed Xaaji. Channelkiisuna waa Faa'ido TV. Marka barnaamijyo wuxuu soo dhigaa, maasha Allah, wuxuu ka hadlaa siirooyinka, wuxuu ka hadlaa, wuxuu ka sheekeeyaa taariikhda nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu sameeyaa vlogyaal, wuxuu sameeyaa kale edit, waxyaabo badan oo YouTube ku saabsan. Marka insha Allah isagana ha lagu yaaco channelkiisa, waa kaas meeshaas idin soo saaray. Walaalkeeni waa kana linkiga uu noo soo diray ama videoga isagoo noo hambalyeynayo insha Allah. Marka waa kana asxaabe, videoga aan wada daawano dhammaanteen insha Allah. Insha Allah aniga xoogaa iska caajisnaa labadan beri, marka kama gaarin inaan video soo sameeyo. Marka insha Allah aan idinla qaybsado, waa kana daawasho.
Haa, halkani waxaan uga hambalyeynayaa saaxiibkay Nuur Soomaali, guddoomiye Nuur Soomaali. Waan ku hambalyeynayaa adiga iyo tiimkaada guushi weyneed aad ka soo hoydeen, guushi weyneed aad ka soo hoydeen tartankii guddoomiyenimada, tartankii ay ku tartamayeen youtuberska yaryar ay hadda soo kacaya ee Soomaalida ah. Waxaad muujiseen isku duubnaan, waxaad muujiseen awooddiina aad ku leedihiin youtuberka. Waxaad qaadeen koobkii loo sameynayay tartanka youtuberada Soomaalida. Waxaan idin leeyahay guul wacan, guushiina u dabaaldegaa insha Allahu tacaala. Dadkii kale, walaalihii kale ee guruubyada kale ee laga qaaday arrinkaasna, waxaan u rajaynayaa in tartamada kale ay ku guulaysan doonaan, issoo dhisi doonaan, soo dad aruursan doonaan. Ya sidaas ayaa idin rajeynaya. Dhammaan guul ayaa idin rajaynayaa. Nuur Soomaaliya iyo tiimkiisa waxaan idin leeyahay guul wacan, saaxiibadayaal. Waxaad muujiseen isku duubnaan, waxaa muujiseen saameynta ay ku leedihiin youtuberska Soomaalida dhexdooda. Sidiina iskugu duubnaada, siina basada dadka, sii basada isku duubnaanta iyo firfircoonida iyo awoodda hadda aad muujiseen. Mar kale waxaan idin leeyahay guul wacan. Waa idinkugu hambalyeynayaa Nuur Soomaali iyo tiimkiisa guusha aad ka gaarteen tartankii guddoomiyenimada youtuberska yaryar ee Soomaalida.
Maasha Allah tabaaraka, aad ayaa umahadsan tahay walaalkeeni Maxamed Xaaji. Waxaan ku leenahay 1000 jeer, 1001 jeer ayaan ku leenahay thank you so much, jazaaka Allah kheer. Aad ayaa u mahadsan tahay, walaal jiraad tahay. Marka aad aa umahadsan tahay saaxiibkeygii. Marka insha Allah asxaabey, channelkiisa waa kaas, ha lagu yaaco insha Allah, hala soo fiiriyo. Waxyaaba badan uu soo dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax waaye, ha lagu xirnaada shan isagana insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabey. Marka waxaan rabaa asxaabey hadda inaan ka hadlo emailadaas laisku soo diray oo YouTube ka soo diray. Marka emailkaas laisku soo diray ma aha wax oo maaragta adiga qaladaa sameyse, YouTube-ka lagaa xiraaye, maxaa maaragtay qaladkan u sameysay, maxaa videogan usoo gelisay, maxaad qofkan aad wax ugu sheegtay, ma aha, ma aha. Waa wax fiican. Intaa idin soo saaraa, fiiri insha Allah. Marka English waaye, English ahaan waaye. Marka qof walba luqadiisa uu ku bedelan karaa. Marka wuxuu leeyahay bishan dabayaaqadeeda ama bishan dhammaadkeeda adiga waxay bilaabi doonaan in xayeysiinta ayaga noo saaraan. Waa fahanteen aan maleynaa. Xayeysiinta hadda annaga 10-ka daqiiqo Markuu 10 daqiiqa yahay waa ku dardarsanaa, soomaa? Videoga hadda ka hor aan soo sameynay waa aragteen 10-ka daqiiqa markuu yahay habka loogu dardarsado. Marka 10 daqiiqa wixii macnaha 10 daqiiqa bilaab iyo wixii ka badan ayaa lagu dardarsan jiray, soo ma? Hadda 8 daqiiqay ka dhigayan. 8 daqiiqa markuu yahay waa ku dardarsan kartaa, laakiin anaga kuma diran, ayaga ku daraayo. Hooshayba noo fududeeyeen. Marka waxay leeyihiin waxyaabo adink ku dardarsan jirteen ma ku dareysin, anaga ayaa sameynayno. Marka waa wax fiican, soo ma? Adiga video aad soo dhigaysa, ayagaa maaragtay on kaaga dhigaayo, oo hadduu 8 daqiiqa dhan yahayna ayagaa xayeysiinta kuu badinayo siday anaga u samaysan jirna camal. Marka ilaa hadda bisha ilaa uu ka dhammaanayo dabayaaqada bisha wuxuu noqon karaa 27-ka, 28-ka, marka shanta beri ugu dambeysa iska dheh. Marka insha Allah waa wax fiican, soo ma? Hooshii naga yareeyeen, ayagiyaa shaqeynaya. Marka maasha Allah waaye. Taasaan raba inaa idinla qaybsado. Marka emailkaas laisku soo diray ma aha wax oo adiga maanta oo wax soo sameysay qalad iyo waxaas oo lagu haysta ma aha. Mar walba markay wax soo cusbeysiiyaan ama wax upgrade sameeyaan, markii update jiro, way soo diraan email saas ah. Marka haddana waa wax noo fiican wallahi, maasha Allah waaye. Howsha naga yareeyeen. Waxaa video markaan soo tuurno kadib haddana inaan meesha galno waa aan sameyno, soo maa? Hadda marka sameyskaas oo anaga sameyneyna ayay naga yareeyeen, ayagii ayaa qabanay hoshii ya. Marka halahaasaan rabay inaan idinla qaybsado, asxaabey. Marka insha Allah aadaa umahadsan tihiin. Marka hanaga iloobina subscribe-ka, like, share, comment. Aad ayaa umahadsan tihiin. Marka asxaabey, halahaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu watacaala. Maxaan isku ognahay? Kheyr badan. Waxaa idin leeyahay maca asalaama.